Alxadiisu athaamin walcishruun, xadiiska 28aad kanna weeyi. Alxaddu cala aliqtisaadi fi alcibaada, boorrinta lagu boorriyo in la dhexdhexaysto cibaadadu ku saabsan yahay, wa tarki alghuluwi, iyo ku talax tagga in laga tago, iyo wa tashaddudi, yacnii isku adkaynta wax laysku adkeeyo oo lagu xeel dheeraado, in la yska dhaafo diinta aan tashaddud lagu samayn oo wixii sharcigu aanu adkayn aan la adkayn. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Abuu Hurayra radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay: ina addiina yusrun, ina addiina diintu yusrun, ay duu yusrin, waa mid fudayd u saaxiiba. Amaba masdarka lafteedii in diinta lagu itlaaqay oo mubaalaq ahaan lagu itlaaqay. Walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalabah, iskuma adkeeyo diinta ruux, iskuma adkeeyo cidi iskuma adkayso inuu ka khaalib noqdo diintu mooyaane. Fasaddiduu, sadaadku waa sida sawaabkee wanaagsanee saxan, sida wanaagsan la kaalayoo sameeya, oo odhaah fiican ku hadla, ficil wanaagsanna la kaalay oo sameeya. Wa qaaribuu, dhadhoweeya, sidii laydin amray haddaad la wada iman kari weydaan, war haatan dhadhoweeya oo si ku dhow la kaalaya. Wa abshiruu, yacni bushaaraysta oo sawaab iyo ajri ku bushaaraysta haddaad sidaa samaysaan. Wastaciinuu, waxaa kaalmaysataan bilghadwati waalrawxa, yacni jarmaadada iyo gelinka hore inaad socotaan kaalmaysta. Waarawxati, carraabadana kaalmaysta oo gelinka dambe inaad socotaanna kaalmaysta. Wa shay'in min addulja, qadar guura ah oo habeenkii aad guuraysaanna kaalmaysta. Yacnii ruuxu hadduu safar yahay qaboonooyinkaa la socdaa oo labada qaboono waa la socdaa, habeenkii wax ka midana waa la socdaa. Wa shayin min addulja waxaa loo yidhi oo waduljati loo odhan waayey, habeenkii oo dhan ruuxu ma guurayn karo. Hadduu habeenkii oo dhan guureeyana maalintii baanu soconaynin. Markaa si uu maalintii u socdo buu habeenkiina in ka qaadanayaa, maalintiina waa soconaya. Muttafaqun calayhi. Xadiiska Bukhaari baa soo wariyey, sheikhuse wuxuu u nisbeeyey Bukhaari iyo Muslim. Muxaqiqiinta qaarkood waxay yidhaahdeen Muslim ma soo werin, cid u nisbaysayna maanu arag. Wa fii lafdin, lafdi kale oo Bukhaari ku sugan waxaa ku sugnaa: alqasda alqasda tablugu, ay ilzamu alqasda ilzamu alqasda, waxaa laasimtaan dhexdhexaysiga laasima. Qasdigu waxa weeye waa alwasat almuctadil, waa sida dhexdhexaadka ahee aan talax tag iyo gaabin midnaba ahayn. Ya sidaa laazima, tabluqu maqsuudkaa rabtaan baa gaadhaysaan haddaa saa samaysaan. Xadiiskani waxa uu sheegayaa diintu inay yusri tahay oo Ilaahay shareecada waa inoo fudaydiyey. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd iyo sahlanaashuu idinla rabaa, adaygiyo culays idinlama rabo. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta wax xaraja korkiinna kama yeelin ee waa idiin sahlay. Waxay dadku kari karaan buu Ilaahay ku kallifay. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Adillo badan baa ku soo aroortay. Xataa shareecada baradka la baranaayo Ilaahay waa sahlo, waa fudaydiyey. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Dadka qaarkood baa tacsiir sameeyeyoo waxay leeyihiin in nusuusta iyo shareecada la bartaa oo aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga lagu tafaquho oo iyaga loo aqoon yeesho oo xaddul ijtihaad la gaadhaa ma dhici karto. Mid mucaasiriinta ka mid ah kitaab qoroo wuxuu yidhi afarta madhabood mid waliba waxay u baahan tahay 40 sano.
Afartii madhabood markay mid waliba 40 sano u baahan tahay, afarta madhabood oo keliya waxay u baahan tahay buu uhi 160 sano. Ya xaggee ijtihaad laga gaadhaya? 160 sanaaba ka sokeeyo madaahibtii lagu baranayo. Qofkana cimrigiisii dee haaliban gaadhi maayo 160 sano gaadhi maayo. Marka dee ma dhici karto in ijtihaad la gaadho oo shareecadii inta markaa aqoon loo yeesho masaa'isha sharciga laga ijtihaadi karo, mid la gaadhi karo saasaynay u ahayn. Saas aawadeed waxayna saaran taqliid, midba madhabun u qallito, saasunbaa saaran. Adiguun kala dooro madaahibtoo madhabtaad qallidanayso taa doonto dooro, laakiin taqliid ka fakan maysid. Ya waa ka odhanaayo saaxibuljawhara, fa waajibun taqliidu xabrin minhum. Markuu sheegayo a'immada afarta ah, yacni afartaa imaam mid ka mida in la qallitaa waajib ah. Yacni afarta in la wada khilaafaa ama laga baxaa ma dhici karto. Ya oo talow yaa waajibiyey? Ma Ilaahay baa waajibiyey? Ma rasuulkii baa waajibiyey? Ma saxaabadii rasuulkaa ku ijmaacay? Maya, intaa midna ma jirto. Ilaahay ma waajibin, rasuulkiisuna ma waajibin, saxaabaduna kuma ijmaacin. Wakhtigii saxaabada afar imaam ama afar madhabood ma jirin, afar madhabood ma jirin. Waa wax dib ka yimi. Madaahibtuna waa badnaydee afartan baa intishaaray oo caanbaxay, waa dambaynay de yimaadeen. Xataa casrigii taabiciinta ma jirin, oo a'immada afartaa mid taabicigii kuma jiro. Xanafiyadu waxay yidhaahdaan maya, Abu Xaniife waa ka duwan yahay a'immada kaloo, isagu waa taabici, saxaabada qaarkood buu arkay oo Anas waghayruhu buu arkay. Laakiin warka noocaasa culammada muxaqiqiintu ma sugin. Wakhtiguu noolaa waa jirtay saxaabada qaarkood inay noolaayeen, laakiin daliil lagu isbaatiyo lagu caddeeyo inuu saxaabi qura la kulmay ama arkay lama hayo. Almuhim, diintu waa yusri. Warkaa la sheegayo ummaddoo dhan taqliid baa ku waajiba, baabulijtihaadna waa la xidhay, waa qowl aan daliil lahayn, wax daliilana aan loo hayn. Ilaahay wuxuu uhi walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Qur'aanka waa u sahallo, waa u fudaydinnay in lagu waantoobo, ee ma jiraa mid ku waantoobaya, bimacnaa ku waantooba. Ilaahay inuu sahluu sheegay. Markaasay leeyihiin dadna qur'aankiiyo xadiiska macaanida in laga istimbaado oo la fahmo oo lagu tafaquhaa dee ma dhici karto. Oo haddana maxaa loo akhrinaya? Bes waxaa loo akhrinayaa bay yidhahdeen tabarruk, waa laga barakaysanaya. Marka la leeyahay tafsiir baa la dhigayaa ama la leeyahay xadiis baa la laqbaynayaa oo la fasirayaa, loogama jeedo axkaam in laga qaato, loogama jeedo in lagu camal falo. Waxaa looga jeedaa barakaysi baa looga jeedaa. Hadalkii Ilaahay iyo hadalkii nebiga la akhrinayo oo laga barakaysanayo. Warka noocaasi waa midaan sax ahayn, wax daliiloo ku tusinayaana aanu jirin. Ilaa yowmi alqiyaama awaamirta amraysa in munasalka la raacaa sidii bay baaqi u tahay, lama nasakhin. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan maa tadakkaruun baa Allah yidhi. Allah wuxuu yidhi waxyiga raaca, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Sheekh fulaan iyo Sheekh callaan waxay yidhahdeen raaca lama odhan, madaahib alarbaca raacana lama odhan. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, ka la soo dejiyey xagga Rabbi laga soo dejiyey waa qur'aankiiyo xadiiskee, kaa raaca. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, wax ka sokeeyo khilaafsan ha raacina ayanka. Wma kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wuxuu kaloo Allah yidhi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Wuxuu kaloo Allah yidhi laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Adilo badan ayaa mawduuca ku soo aroortay. Marka adiladaasi waa muxkama, waa baaqi.
Mukallafiintuna mukallaf bay ku yihiin ilaa inta dabaysha la soo diraayo ruux kastoo muuminaba sababteeda nafta laga qabanayo, dabaysha qiyaamada ka horraysa ilaa wakhtigaa laga gaadhayo. Awaamirta iyo takaaliiftaasi waa baaqi, mukallafiintana waa saaranta. Ha yeeshee ruuxii garan waayey cudurdaar bay uga dhici, oo inuu qallitaa waajib bay ku noqon cidda markaa wax garanaysa. Laakiin ruuxii naska iyo daliilka gartay ee la tusiyey ama loo sheegay ee gartay ee fahmay inuu raaco waajib bay ku tahay naska, waajib bay ku tahay naska inuu raaco. Walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalabah. Ruuxna diinta iskuma adkeeyo inay diintu ka qaalib noqoto mooyaane. Oo tashaddud in la sameeyo iyo ghuluwi ma aha. Waa in markaa shareecada siday tahay waa in loo raaca biduuni ifraatin walaa tafriid, yadaan laga gaabin, yadaan ghuluwi lala iman oo lagu talax tegin ama laga dheerayn. Waa in siday tahay loo raaca oo loogu hoggaansama. Wixii sharcigu ina amray in lala yimaado oo la sameeyaa tashaddud ma aha. Wuxuu inaga reebayna inaynu ka hadhno oo ka reebtoonaannaa, yacni ma aha tashaddud, waa itibaac sharcigii la raacayo weeye. Tashaddud waxa ah wixii layna amray in laga badbadiyo oo waxaan layna amrin lagu daro, wixii laynaga reebayna in laga badbadiyo oo waxaan laynaga reebin lagu daro waxa laynaga reebayna ka mid tahay. Ama shaygii sharcigu inaga reebay maqaamkii sharcigu dhigay maqaam ka sarreeya la dhigo, sida shaygii sharcigu xaaraantinimeeyey in la yidhahdo waa gaalnimo, yadaanu gaalnimo gaadhsiisnayne macsiyo gaalnimada ka sokaysa u yahay. Waxay noqonaysaa tashaddud bay noqonaysaa. Waxyaalo aan waajib ku ahayn ruuxu inuu waajib iskaga dhigo, yada lafteeduna waxay noqonaysaa tashaddud iyo ghuluwi bay noqonaysaa. Laakiin sharcigu wuxuu inagu waajibiyey in lala yimaado oo la sameeyo oo la farsoomo. Wuxuu inoo diiday oo inaga reebo inaga xaaraantinimeeyeyna laga dheeraadaa ma aha tashaddud, waa itibaac sharciga la raacayo weeye. Dad fara badani waxyaale aan tashaddud ahayn bay tashaddud xisaabiyaan ama tashaddudka ku tiriyaan. Ragga qaarkood haddii lagu yidhaahdo war maradanaad jiidayso iska daah oo marada sare u qaado oo majiiro oo canqowga ha ka hoosaysiin, waayo nebigaa yidhi sala allahu alayh wasalam maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Waxay odhanayaan dadka qaarkood waa tashaddud. Oo tashaddud say u tahay nebigaa markaa tilmaamay in markaa raggu ay marada majiirtaan oo sare u qaadaan oo canqowga aynay ka hoosaysin. Maradii raggii inay jiidaan oo qasad u jiidaan oo shullaha dhigaan oo maradii dhulka xaabto, dee waa midaan bannaanayn. Qowlka saxiixa ah ee sunnadu ku tusinaysaa waa inaynay bannaanayn. Waayo waa midda koowaadee nebigu waa reebay inay raggu marada jiidaan oo qasad u jiidaan. Waa midda labaadee najaasaadkiibay maradii taabanaysaa oo dhulkiibay xaabaysaa oo nijaastiibay gaadhaysaa. Dhulka kale ka dambeeyaana uma daahirinayo. Oo dumarka maadaama iyaga lagu waajibiyey marada inay jiidaan, arlada kale ka dambaysee nadiiftay martaa u daahirinaysa. Waa rukhso. Rukhsadaa raggu lama wadaagaan. Oo maraday ku jiideen mukhaalafo sharciga ay khilaafeen raggu ay ku jiideen, arladaa daahirinaysa ma dhici karto. Inuu maydho mooyaane daahir u noqon mayso, kumana tukan karo. Waa midda saddexaadee waa tashabbuhun binnisaa, waa dumarkii oo la shabbahaayo oo laysu ekaysiinayo. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almutashabbihiina min alrijaali binnisa walmutashabbihaati min annisaa'i bialrijaal. Rasuulku wuxuu nacdalay ragga dumarka shabbahaya ee isu ekaysiinayuu nacdalay, iyo dumarka ragga shabbahaya, labadaba waa nacdalay. Saas aawadeed maradii raggu inay jiidaan dee mid u bannaan ma aha. Haddii la yidhaahdo xadiiska Abibakar sawta nebigu u rukhseeyey, miyaan taa laga qaadanayn dadka kalena inay u bannaan tahay? Jawaabteedu waxay tahay nebigu wuxuu ugu rukhseeyey Abuubakar Wuxuu yidhi: ina axada shiqayi izaarii yastarkhi ila an atacaahadahu. Yacnii maradayda guntigayga dacalkiisa labadiisa dacal mid baa hoos iiga dhacaya buu yidhi, anoo ku dadaala mooyaane. Yacnii Abuubakar wuxuu ahaa baa lay nin naxiifoo dhuuban. Marka sino yacni weyn oo marada u qabtaa ma lahayn. Saas aawadeed markuu guntado guntigu waa ka siibsiiban jirayoo marba dacal baa markaa dheeraan jiray. Isaguna wuxuu ku dadaalayay inuu sare u qaado. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: innaka lasta miman yafcaluhu khuyalaa. Aduu khuyalaa u samayn maysa. Bimacnaa macnuhu wuxuu u dhacayaa haddaad sidaa adigu tahay oo ku dadaalayso inaad waxa weeye sare u qaaddo oo biduuni qasdin uu hoos kaaga dhacayo, cudurdaar baad haysataa, dhibi markaa korkaaga ma ahan. Waxaa la odhanayaa xaalkiisu kuu la mid yahay xaalka Abiibakar oo sidaasoo kale ah, oo maradii ka siibsiibanayso hoos uga dhacayso, isagu qasad aan u shullaha u dhiginoo marada u jiidin, doonayana inuu sare u qaado, waa macduur isagu oo dembi kuma qabo. Laakiin ruuxan isagu qasadka u jiidaye shullaha u dhigay inuu ku xarragoodo, yaa kaasi isagu waa ka duwan yihi. Xadiis kalena waxaa ku soo arooray: fa inna jara alizaari min almakhiila. Marada in la jiidaa khuyalaagay ka mid tahay. Yacanii qasad in loo jiidaa khuyalaagay ka mid tahay. Yacanii ama waa khuyalaaga laftiisii ama madinay khuyalaagii u tahay. Oo cidda markaa waxa weeye takaburkiiyo khuyalaaga la timaadda ayaa maryahan jiida. Marka ruuxa qasad u jiidayaana haddaanu xataa khuyalaagii isagu ku sugnayn fardan wa taqdiiran, asxaabuulkhuyalaagii buu shabbahayaa. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qolo isu ekaysiyaan iyaguu ka mid yahay. Almuhim, shaygii sunnada nebiga ka mida in sida sunnada ay uga mid tahay sharcigu u sheegay loola yimaadaa ma aha tashaddud iyo ghuluwi ma aha. Fasaddiduu waqaaribuu wa abshiruu, yacnii sida sawaabkee saxan la kaalaya oo sida wanaagsan ku hadla oo waxa wanaagsan sameeya. Sadaadku waa alisaabatu fi alqawli waalficli. Sida sawaabkee saxan waa in la asiibo oo lala yimaado odhahyo ficilba. Waqaaribuu dhodhoweeya, markaa la wada iman kari weydaan bal haatan dhodhoweeye. Wa abshiruu bushaaraysto, haddaad sidaa tihiin sawaab ku bushaaraysta. Haddii xaalkiinnu sidaa yahay oo yacni sadaadkii iyo muqaarabadii iyo tasdiidkii aad la imanaysaan, sawaab iyo ajri ku bushaaraysta. Sadaadkiina waxaa soo gelaya alikhlaas waalmutaabaca daahiran wa baatinan, in sadaad lala yimaado. Marka ikhlaaskii iyo mutaabacadiiba sadaadkay ku jirtaa. Wastaciinuu bilghadwati waalrawxati wa shayin min addulja. Ruuxu markuu safrayo oo socdaal yahay oo masaafooyinka xisiga ah goynaayo, beled buu ka tegay oo beled kaluu u safray, qaboonooyinkuu socdaa, habeenkii wax ka midana waa guureeyaa, inta kalena waa seexdaa. Maxaa laynoogu sheegayaa tan? Masaafaadka macnawiga ah ee xagga Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa loo socdo ee taacaadka iyo cibaadaadka iyo khayraadka loogu socdo, yacnii kaalmaysta awqaadda la difan kaalmaysta oo habeenkii wax ka mida cibaado la kaalaya, hurdaha isku wada ilaawina, gelin horeedkiiyo gelin dambeedkana kaalmaysta. Marka waxaa ku sugan yacni tashbiihu almasaafaati almacnawiya cala almasaafaati alxisiya. Masaafaadkii macnawiga ahaa waa alsafaru ila allah, waa safarka xagga Ilaahay loo safraayo, raalli ahaanshihiisa loo safrayo, dhowaanshaha xaggiisa loo dhowaanayo loo safraayo. Taas baa waxaa lagu shabbahayaa safarkii masaafaadka xisiga alla safrayo, meelaha la taaban karo iyo waxa la arkaayo, socodkii dhulka la soconaya lagu shabbahaya. Alqasda alqasda tabluguu, dhexdhexaadkana laazima, waa gaadhi doontaane.
Yacanii ifraad iyo tafriid, bimacnaa ku talax tag iyo ka dheerayn iyo ka gaabin midnaba ha la imanina. Dadka qaar tashadud iyagoo ka cararaya tasaahul bay ku dhacaan, iyo inay sharcigii ka gaabiyaan oo wixii la wada faray aynay la imanin oo ay bacdi ka mida ka tagaan. Waxyaalo badan marka la yidhahdo maxaad waxaan u samayn weyday, waa waajiboo daliilkaasaa sheegaye, waxay qaar leeyihiin qushuur iyo lubaab shareecadu weeyi, waa nuxur iyo diir oo kale. Marka lubaabkaa loo baahan yahay ee qushuurtu muhim ma aha. Ahlucilmiguna waxay yidhaahdeen shareecadii in la qaybiyo oo qushuur iyo lubaab loo qaybiyaa waa baatil, mana bannaana, waana suu'u adab, edabdarro weeye sharcigii lagu edabdarroonayo lagu aflagaadoonayo. Tacdiim shacaa'irtii Ilaahay la weynaynayo ma aha. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay in la weyneeyaa waajiba, rabbina waa loogu dhowaanaya. Marka shay sharciya in qushuur lagu itlaaqo sida diirka khudaartee la tuuro oo kale lagu magacaabaa ma bannaana. Wakhti horaa hadalkani soo baxay, Cizadiin ibnu Cabdisalaam iyo culamo la mida ayaa markaa sheegay hadalka noocaasi inuu yahay suu adab. Waxaanan filayaa inuu odhanayo waa in la tacsiiraa oo ciqaab lagu edbinayo lagu sameeyaa ruuxa markaa shareecada wax ka mida ku sheega inay qushuur tahay. Culammada mucaasiriinta qaarkoodna kutubbaabay ka qoreen ay ku radinayaan oo ay sheegayaan inay bidco tahay, yacni bidcatu taqsiimi iddiin ilaa qushuurin wa lubaab. Marka shareecada waa in la ixtiraamaa oo la qadariyaa oo la maamuusaa oo la weyneeyaa, oo yacni markaa waxa shayga yar iyo shayga weyn ee shareecada ka mid ah waa in lagu wada dadaalaa. Waxaa laga yaabaa shay yar oo shareecada ka mida ruuxu inuu janno ku galo, yacni shay xataa aan waajib ahayn baa dhici karta inuu qofku jannada ku galo oo Ilaahay ugu naxariisto. Gabadh jidhkeeda iibin jirtay oo sinaysan jirtay ayaa waxay aragtay ey aad u harraaday. Nebigaa xadiis ku sheegay sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa. Eygaasoo intuu harraaday rayska leefleefaya intuu harraad ka qabo. Markaasaa waxay tidhi eygan waxaa haya harraad. Ceelkiibay ugu daadegtay. Harag addinka ay gashanayd ayay markaa u soo dartay biyihii, dabeedna waa ku waraabisay. Ilaahay tiibuu ugu naxariistay, jannadana ku geliyey. Ninbaa wuxuu soo maray xadiis kale, laan waddada ku baxday oo dadka maraya dhibaysa. Markaasuu yidhi laantani dadkay dhibaysaa, laantiibuu ka jaray si aynay dadka u dhibin. Ilaahay tiibuu ugu naxariistay, jannadana ku geliyey. Markaa shay kasta oo shareecada ka midii waa inay ruuxa la weynaataa, isagoo thawaab iyo ajar doonayana waa inuu ku dadaalaa inuu la yimaado. Inuu xaqiro uma bannaana. Laa taxqiranna min almacruufi shay'a. Sunnayaasha wax ka mida wahsad ruuxu waa uga tegi karaa, uu wahsanaayo ka caajisay. Laakiin taxqiir uu xaqirayo, istikfaafayo oo fudaydsanayo oo yacni shay aan sidaa ahayn inay tahay ama iska liita ama qushuura ama wax la mida isagoo ku tirinaayo oo sidaa xaqiraaya, inuu taxqiirkaa la yimaaddaa uma bannaana. Waa cadiimatu min alcadaa'im.